Yarta dheerey, haddaad dhuunta mari lahayd, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa. Barnaamijkeena Hawraarsan maanta waxaan kula sheekaysan doonaa nin mudan in lala sheekaysto, waa Cali Bashiir Cali Dhaanto, oo aad ku taqaanaan dhaantooyinka iyo dhaqanka Soomaalida. Cali Bashiir Cali Dhaanto, soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, karibu sana.
Kaamilo, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Isma lahayn durba sidaa fudud buu u baran doonaa af Sawaaxiliga. Waan dhowahay.
Waxaan rabaa inaan dunta Cali la sheekaysto si caadiya, hawada caloosha naqaska laga saaro, fanka iyo waan yar boos baan yar gelinaynaa. Jigjigaa timid, waxaad ahayd nin tuulo ku koray, cirka iyo xidigaha iyo halka ardaaga ka daawada.
Aad iyo aad.
Safarkii aad Jigjiga ku timid?
Safarkii aan kusoo guuray ee Jigjiga ku nagaaday, misena safaradaydii Jigjiga kolkii iigu horreysay baseedaba.
Markii u horreysay ee Jigjiga imaanaysay, waan xasuusanaa moogta folyo fagaaraha in lasoo fuulo, gaari la sugo, waayihii noocaas ahaa.
Astaanka la istaagi jiray.
Aad iyo aad.
Waaye horta niyahow, gaariga aan ku imaaday u horreeyey Jigjiga wuxuu ahaa gaari 4F ah oo gabadhada yararka ee jaadka keena magaalada Goday baan soo raacay. Waddadu waxay ahayd waddo cabsi badan oo waadogay deegaanku xilliga ayada xaalad adag baa lagu jirtay, oo waxaa loo dhexeeya laba dab. ONLF-na duurkay ku jirtay oo way dagaalamaysa, weliba aad bay dardar u qabtay markaa.
Sax waay.
Ciidamadii kale iyo shacabka ay kaashanaysay iyo macallimiintii iyo rag la odhan jiray taaqtaaqay oo bixisay iyo ragga badanna qoryay wateen, oo adigu cara colaadeed baan iskaga kornay. Xilligaas horta yaan soo raacay 4F-ta jaadka keenta Goday keenta. Nin dhintay, Allaha u naxariistay, hadda magaciisii waan ilowsana, reer Goday ahaa. Ayaan xasuustaa habeennimo halkaasaan soo seexday. Waxaan soo raacay baan malay xilli habeen badhayd.
Ma shirkad ku jirtay mise?
Aga war shirkii wuxuu sheegay waa maxay? Maya, kor baan saaraa.
Korkaad saaray.
Xaga kore ninkii halaaba dahabeed korkee.
Xilliga iyada.
Xilliga iyada.
Allah ya macak.
Ninkii gaari soo raaca waa halkii Xasan Xukune baabu geedaha ay daba mar hayaan daawanayay, ordahayuun geedaha ordahaya yaan daawanayay. Kolka xilli aad u fog bay ahayd oo aan u malaynaya inaan ku qiyaasahayo 2002dii, 2003dii taariikhda Yurubiyaanka. Markaasaan u malaynaya inay ahayd.
Waay. Marka nooriga ma lagaa soo bixiyey? Dabcan waxaan xasuustaa waxaa jiri jiray maxawil wax la dhahay in lagu soo raaci jiray.
Maya.
Oo ninkaan noo gaarsiiya meesha.
Maya, niyow, maxawilla kuma soo raacin. Lacag aan u malay inay yarayd oo markaa lacagtu bartu markaa lacag fiican bay ahayd. Lacag aan u malaynaya inay dhowr iyo toban miya mise dhowr iyo labaatan, hadda aana xasuusanin, dambe aan iska eego, baan horta kusoo raacay. Marka maxawil kuma soo raacin, laakiin sayda kalaan lacag la'aanaha markaan soo raacayay. Intaan laygama dambeynin. Meeshaan ku socdana waan garanayay.
Allah ya macak. Ma jirtaa tusaale ahaan dad badan markay ay soo raacayaan gaariga ay ugu horeysa waa la ballaboodaan, calooshooda iyo wadnahooda iyo waxa weye waxaa ku yimaada way vomit garayaan xataa inay waxa la arkaa ay marar badan lasoo qaado. Cali, ma la kulma arrintaas?
Maya. Anigu waa la iiga horreeyey oo degmada Cadal iyo Godoy in yar isku jirta. Waxaan aad ugu tababartay baabuurtii weynay, baabuurtii waaweyneed ee gidhibku lahaa ee Cadal la deganay ee jidka dhisi jiray baan aad ugu tababartay. Markaasaan foolfaha xagga intaan ka soo raaco baan casarkiina sii raaci jiray. Xoogaa waan yar tababarnaa.
Nin waxaad ahayd kusii laabo.
Maxaa nin yar waa tababar, waxbaa i laabnaa, marka kuma aan xanuunsanin.
Isla waayahaas, intii aadan Jigjiga imanin, masraxiyada caalamiga aadan soo gelin, inuu Cali waxa weye magaalada soo gelin, dabcan waxaa lagugu bartay dhaqanka. Cali iyo dhaqanku halkay iskala jaan qaadeen? Ma waxaad ka bilowday Jigjiga markaas, mise waxaad lahaydeen sheeko dheer oo idin dhexaysa Cali iyo udhexaysa dhaqanku? Baadiyaha oo kale ma ku tumi jirtay dhaanta miyiga tuulada?
Niyo, hadda ka hor baa waraysi sidan oo kale nin saaxiibka ila yeelanaya waxaan ku uri, haddaan moodayo inay shaqadeedu dhaanto noqon doonto, soo bahal khatar cajiib ma soo barteen waagii hore.
Xilliga iyada.
Xilliga ayada yaraantii. Intaan si fiican usoo barto wax khatara lamaan imaadeen masraxyada. Kolka kuma aan badnayn markii aan joogay tuuladii iyo gobolka markaan xagga joogay yaraantaydii maan ahayn nin dhaanta iyo waxyaalahan aad ugu fiican iyo aad maanan ahayn. Walow degmada iyo gobolkuba labaduba al'aankan la joogo marka aroosyo jiraan oo xaflado jiraan weligeed baa la iska tumi jiray dhaantada gobolka Shabeelle. Oo dee dhegtayda iyo maqalka iyaga iyo aragtidanadaba ay ku jirtay. Haddanana maanan ahayn nin tuma oo xanaqaad dhaanta aan ugu banaan baxo degmadii kuma aana gaadhin.
Laakiin way jirtay mararka qaar aroosyada inaan ka qayb qaato, inaan daba istaago, inaan yaraantii gabdhaha farqaha isku xidho markii degmada Cadaadlo kale laga tumayo, inaan mararka qaar wadaadka intaan usoo kaxeeyo dhagax shiido. Way ahayd shaqooyin waxbaa iska kala socday. Wax niyadda marka wax niyadda iyo maskaxiyan bay'ada ahaan, bii'e ahaan, bay'ada yaa sidaas kaga samaysnayd oo waan arki jiray.
Waan gartay.
Marka laakiin ma ayn jirin tan group la baxo inaan anigu bahalan abaaduula ka ahay Aan tumo ma aysan jirin.
aad tuntid. Waay. Berigaas waxaad iiga sheekaysay hadda ka hor oo ku dul sheekaysanana shaah sacaadi sheeko la yidhahdo qullah. Ragga qullah la yidhahdo ma ka mid ahayd adigu?
Maya, qullaaga horta waxay ku timid
Horta Cali Qullaa inuu sheekadaa ka jawaabo diyaar buu yahay marka kaamirada la hor fadhiyo, mise qullaaga ninkii lahaabaa na daawanayo oo?
Maye, sheekadaasi qulaagu waxaan kusoo hadal qaatay oon sheekada kusoo qaatay waxay ahayd luuqadda markaadan aqoonin wax badan bay ku gafinaysaa. Marka sheekada waxay noogu imaatay annaga qulaada ku keennay, qofku waxa uusan garanaynin marka ayada mar walba wuxuu ka yahay jaahil buu ka yahay.
Si fiican.
Wax badan baa ka maqan. Marka sheeko dheer bay ahaydoo mar raba hadda inaan gudaheedi galo, laakiin sheeko waxay ahayd aan kusoo howlqabsanay yani bay waxaa jira dhaqan ka jira Soomaalida oo ah saaxiibka ninka kula ah ama qofka isku ehel tihiin, qofka waa necebahay, ila nac wax la yidhahdo.
Ila nac.
Ha. Oo anigu qofka waa necebahay, Seed aduu loo sheekaysataa oo kale.
Ila nac.
Qofaad business qof isku jiirhayaan, qofkaasi family baa tihiin baa laga yaabaa ama saaxiibaad haydeen. Qofkii kale wuxuu doonayaa marka ninkaas maadaama isku dhaceen inaad adiguna nacdo maadaama isagu nacay oo kale. Marka sheekada qulaadu saasay ahayd oo uga sheekeeyo niman maxaan ku rahda culimadii reerka ahaa oo hadda ka hor nin oday ah oo khayr lahaasiya isagana culimada reer ka mid ah uu ereygaas kaleeto magaalada u geliyay, dib looga istaagay baa jiray. Marka sheekadaasaan diidanaa dadku yani qofka ila nacda la yidhaahdo inaysan meesha soo gelin ee qof walba asaga haddii uu qof nacaya, haddii qof wada sheekaysanayaan, hadday heshiinayaan, haddii kale isaga iyo inta macaamilkaas oo ka dhexeeya.
qofka macaamilka
Laakiin macaamilka qofka asaga ka dhex iyo qofka kale, macaamilka qofka isnaceen iyo asaga ka dhexeeya, qof kale yuusan saamayn inuu hebel baa necebahay, maxaad ula hadashay ama yaan lala hadlin yay noqonin. Inta badanna geyga Soomaalida way ku badan tahay, aad bay ugu badan tahay.
Waan gartay.
Hay, marka waan ka gaabsanaya arrinta.
Sheekada war dhamaaday waay. Waxaad timid Jigjiga, xilli adag baad timid. Jigjiga waayihii aad timid, aad ku timid iyo noloshu siday u ekayd, bal qofka maanta generationkan technologyga oo yaryar, tusaale ahaan tobaneeyaha sano iyo wixii ilaa 15-ka sano u dhexeeya, waayihii aad Jigjiga ku timid xilligaas bal u sawir, Caliyo.
Anigu Jigjiga waxaan imid, Kaamilo, xilligaa iyada oo taleefonka midkan line-ka ah uu jiro oo la iska waco teeleyga qofku intuu tago uu teeleyga qofku ka waco oo teeleyga loogu yeedho qofka oo qof loo diro. Xaafadahan waxaan u malaynaya waxaa ku jiray xaafado yar oo in yaroo dhaqaala haysatuun. Goday oo kale wuxuu ugu jiray, Jigjigna sida kadaalika, oo qofkii mar soo safraa xaafadda la dhihi jiray maanta intuu waco berri oo kale ama beri dambe oo kale baan reerkanaga la hadlay, iigu yeedha, qof hebel oo kale iigu yeedha la yidhahdo.
Sax wa.
Yaan imaaday horta oo xidhiidhku uu iska yaryahay, waraaqada la isku qoro oo waraaqadaha diyaaradda loo sii dhiibo oo qofka intuu sawir galo diyaaradda usii dhiibayo.
Sax wa. Warqad ma qorta?
Warqada qoritaanka xariif baan ku waan ka ganacsan jiray mararka qaar.
Dadkii loofka
Saa u sawiri jiray, ha, iskuul dhan baaban anugu ka ahaa xariif oo labada dhinac baan lacagaha ka qaadi jiray anugu. Waagan Cadaad la joogay, labada warqadood gabadhii wiilka isku qoray waraaqadahaba mararka qaar anaa u kala qori jiray oo kharash ka qaadi jiray.
Dadkii aad waraaqaha u qortay waxaas guursaday
Qaar way badan baa isguursaday.
Waa lagu caruur dhalaad leedahay marka fartaydii.
Qaar badan baa isguursaday, Allah isu barakeeyo.
Allah.
Marka xagga wax qoritaanka iyo farshaxanka iyo markaan yaraa waan ku fiicnaa anugu. Marka xilligan Jigjiga imaaday xilli adag oo markii loo eego dhalinyaronimadaydii iyo magaalada aan imid, magaalo igu cusub oo dad badan aadan ka garanaynin oo xiisana ku keenay oo wax badan oo aadan xaggii ku arki jirin aad arkayso bay ahayd.
Maxaa kula yaab badnaa xilliyada?
Allah.
Guryaha isdul saaran say kula noqdeen?
Guryo isdul saaranba horta magaalada ma ay jirin.
Ma lahayn xilliga?
Maba lahaynba.
Fooq dheere ma jirin?
Fooq dheeri iyo waxaa jiray, waxaan u malaynayaa dowladda hoose. Tan
Xilligaa xalwad ma lagu hoos iibin jiray Fooq Dheere?
Maya, xalwad ma lahayn.
Xalwad markii kugu horreysay cunto ma xasuusta?
Xalwad Ma jir, ma xasuusto xilli. Maya, xalwadda horta Xamar iyo waxaa laga keeni jiray iyo Kismaayo, iyo xalwa Kismaayada la keeni jiray Goday.
Xilligaa?
Xilligaa. Baabuurta anugu markaan Goday ka imanayay, baabuurta ka imaataa Xamar toos looga soo raro ayaa Goday kusoo furan jirtay.
Xilligaa marka xalwadda ma siyaasiyiinta unbaa cuni jiray mise?
Xilligaasi ciidaha oo kale xaafadaha Haa, Goday ayay jirtay.
Yaa wax laga siin jiray. Allah ya macag.
Iyadii isagii burkaakaca laysku duubo, saa laysku duubo, haa.
La cuno.
Way jirtay, laakiin mayn badnayn. Marka xalwaddu way jirtay. Ta kale, markaan iman hayay Goday, anoo film Hindiga aad usoo daawaday Xamar laga keeno anyooda aqaana baan imid.
Shanimada waad isku fiicnayd.
Shaneemada waan isku fiicnayn.
Haye, dadkii riyaalka bixin jiray ee safka horgeli jira ahayd.
Riyaalku mar dambe ba qaaliyoobe.
Sumuni iyo can.
Sumuni iyo canteen baan ku daawan jiray. Markii dambe nagu qaaliyoobe, riyaal gaadhay. Waagu riyaalka gaadhay oo mar aanu magaalooyinka hore usoo dhaafnay oon hore usoo soconay bay ahaydba.
Raggii xilliga aad daawan jirtay aad dhihi jirtay allow heerkooda oo kale ayaa markuu gaadhsiiyey, kor aad u fiirin jirtay, yaa ka mid ahaa ee aktaradii?
Agtaradii xilligaan daawan jiray waxay ahaayeen Hindidii Bollywoodkan horta aan daawan jiray anugu. Waana lasoo turjumay, waxaana jeclaysiin jiray luuqadan.
Team Ajax iyo
Tiima Jakis iyo, haa, Allah u naxariistee.
Allah naxariis.
Raggaasa horta na jeclaysiiyo af Soomaaliga. Soomaaliguna Soomaaligooduna wuxuu ahaa dee maadaama lahjad kaloo aanan naga duwan ay tahay, waaban xiisayn jiray maqalkooda iyo waxaasaan ku qosli jiray.
Aad iyo aad.
Kolka Ajay Devgan iyo maxaa la yidhaahdaa, Mithun iyo Mithun Chakraborty iyo Cali Dheere iyo maxaa la yidhaahdaa, Dharmendra iyo Cali Dheere iyo waa kuwa weynay nimankan iyagu.
Aad iyo aad.
Laakiin Jeff Ajay iyo maxaa la yidhaahdaa, ninkan la yidhaahdo isagana Akshay Kumar iyo tiimkaana waxay ahayn tiimkii dambe oo filmaantooda weliba aad ku kacsanaayeen. Marka nimankaasaan daawan jiray.
Si fiican. Xilliyada markaad filimada daawato, qofku markuu filimka daawado waxaa gala calooshiisa wixii uu daawaday. Tusaale, hadduu jacayl daawaday, inuu jacaylkii iska dhex dareemo. Hadduu action daawaday, inuu actionkii iska dhex daawado.
Sax.
Ruuxaad daawacday ma jira adoo film action habeen soo daawaday? Ruux aad xog geysatay ma jira, ama ilig aad riday ama il aad daawacday, mag lagaa qaatay because filin aad daawatay?
Ma.
Ma jiraan?
Ma jiraan.
Waay.
Iska dhex dareemaba waan yaraaye.
Jacaylada
laakiin maana gaarin heer aan wax gacan qaado oo aan saa gacmaha idhaahdo. Maana gaarin halkaa.
Diyaar wey. Waxaad ku biirtay fanka.
Sax.
Ma sii dhex qaadayo, laakiin waxaan rabaa fanka ma isagaa kusoo helay mise adigaa raadsaday?
Niyo, fanka markaan ku biirahayay, koley waxaa jiray dhalinyaranimada dee markaad dhalinyarta la sheekaysanayso qof waxbuu ku fiican yahay hiba ahaan. Aan iska dhalinyarta markaan aroosada gaafafka inaan tunno, iska heesno, oo iskuulka marka la joogo in la kaftamo oo qofku hadal badnaado, sheeko badnaado, war kan waaba comedian iyo kan waaba mashactiroole iyo la yidhaahdo, masriixeed inaad wax soo jeedin karta iyo waxaasoo dhan way iska jirtay.
Sax wey.
Kolka qadar rabbina way jirtaa mar walba. Qofku wuxuu Ilaahay u qoro garab mari maayo.
Sax wey.
Laakiin maalintaan fanka qoranayay, subaxda ayadaa umaana soo bixin inaan fan qorto anugu. Subaxda ayadaa.
Waa la isdiiwaan gelin jiray miya?
Waa la isdiiwaan gelinayay.
Sida iskuulka.
Sida iskuulka.
Waay.
Laakiin uma aana soo bixin subaxdaa, umana soo labisanin inaan intaan taga halka aana soo diiwaan geliyo. Laakiin meel kale oo qorshahay waa hanu socday, hawshii baa soo dhicisowday. Kolka saasaan marka meesha lagu leexanayo.
Siyaasadda rabta inaad gasho?
Maya, waxaan u socday subaxdaasi inaan iska soo diiwaangeliyo technicalka Jigjiga.
Jigjiga.
Inaan iska soo diiwaangeliyo.
Farsamo noocee jeclaan jirtay inaad xilligaa barato?
Farsamada qaybta injineerada Biyaha.
Biyaha.
Injineer baan doonaya inaan barto. Biyaha.
Injineer hore, laakiin tana lay karaa hadda ka qabo marka dib loo fiiri.
Injineernimadaasa waxaan haystaydaba dadka ku fiican farsamada. Xagga gacanta marka la yidhahdo, farsamo gacan laga qabto, aad baan ugu fiicana.
Si fiican. Dib markaa u fiiriso, ma isleedahay doorashada aad samaysay way fiicnayd? Sababtoo ah ismalihii hadda magaca aad samaysay hadda maalinkii.
Maanan ka shalaytoonin. Inkastoon soo waayay iyada naftigeeda. Markaan soo waayan anagoo aniga nin kaloo saaxiibka hore Dhagax Buur ahaayo Deeq la odhan jiray, intaanu technical ka soo lugaynay baanu hoolka Sayidka markaan hormarayno ba waxaan marnay meeshan lagu wada leexanayo. War meeshu waa maxay? Ustaad alifan baa la qoraya. War ninkii aynu galle inooga dar meesha iyaduna. Kolka laba arrimood baan markaa ka sheekeynaan inagaasi inaan taxriibno.
Wagaa inaad garanayso mooye, Boosaasaa la mari jiray iyo xaggaasaa laga tegi jiray.
Waay.
Yaman baa meelaha laga geli jiray, markaasaa xaggaa dadku ka tahriib jireen.
Waay.
Inaanu saaka xaggaa iska aadno ilaanay dhowr iyo toban sano baa reer bariisku soo siinay, haddana saaka tuulada inaad kula noqoto waxbaan soo waayey oo dugsaraan dhameeyey, haddana waxma hayo, waa foolxumo kale.
Way adkaanaysaa.
Inaynu iska tahriibno oon magaalada waddanka Ilaahay qabanno, annagoo tii isku hayna oo lasaynu yeelnaa unbaa halkan soo dardarray. Warna maraan galle, bad isma dhiibi karree, bad waa naf jecelnahay, bad ma geli karre, Ilaahay baan dilay. Halkii baan gallay, halkii baa maxaa jira oo nala diiwaan geliyey oo adigu labada yadii anigii baa kusoo baxay meesha.
Waay. Waa shuruuduu lahaa miya?
Shuruudo badan buu lahaa. Imtixaan baa lagaa qaadayay oo haddaad heesi karto, haddaad majaajilayn karto, stage inaad leedahay, masraxiyadaada inaad hadli karto.
Ma ka xasuusataa wixii lagu imtixaamay?
Niyahow, haa. Waa dherarkayga waa lagu imtixaamay, istaagayga, masraxayga, labiskaygii, degmadaan kasoo jeedo. Xitaa degmadaa la weydiiyey, reer waa la weydiiyey. Degmadaan ka imaada waa la weydiiyey. Maxaa la yidhaahdaa, markii dambe haddanana waxaan imtixaanka ku galay, anigu dhaantadan ku galay imtixaanka. Markii imtixaanka la galayay, afar dhalinyaro, saddex gabdhood iyo saddex wiil intaan xagga dambe isugu yeedhay oo intii aan tuulada ku aqaanayn maqli jireen, dhegta iyo laabtaba ku hayay baray baan ku lena geliya. Group baan anagu marka soo baxnay. Ilaa markii dambe markii aan nala doortay la yidhi haddana waa inaad heesi kartaan, especially aniga. Haddana heesihii baa marka maalin qabalayada inta lasoo wariyay magaalada Jiga baa imtixaan lagaga hor qaaday. Muusiga la qabsashadiisa marka ayada waa markii ugu horreysay aad ugumaana fiicnayn. Haddana waxaa la yidhi waa la kabkabi karaa. Kabkab buu leeyahay. Adigu waa uun Ilaahay baa ii faraguday.
Nin la wataad ahayd.
Nin la wataan.
Nin meel loo wato.
Nin meel loo wato baan ahaa. Mabda aan usoo galayna wuxuu ahaa inaan mushaar helo, aan magaalada iska dhiciyo, on dego, kadib mushaarkayga wax ku barto.
Mushaarkaaga horreeyey imsuu ahaa?
Waxaan u malaynayaa inuu ahaa, haddaan waxaan kala saari lahaa, inuu 170 ahaa iyo Haa.
170 bir. Maxay geysaa maanta Jijiga, maxay ka geysaa?
Waxaan u malaynayaa haddaana khaldanayn laba kooba buna way goynaysaa.
Mise koob shaaha oo
Oo hoteelada waaweyn ah.
ka mida yaala.
Way waa sidaa un. Laakiin waagaa lacag bay ahayd. Guri bay kuu kareynaysay, waxbarashadaan ka bixinaynay, reerahan badh u diraynay, waana cunaynay. Saasay ahayd.
Marka ninkii waxaad leedahay xilligaa 10,000 la siiyey fasahaad bay ahayd.
Dayibow, sheekadaa ku yar dhow, laakiin aad ila yaabi doonto baa igu dhacday. Haddaad weydiin lahayd lacagta kugu badan goormay kusoo gashay, bay imaan lahayd sheekadaa.
Had lacagta ugu badan goormay kusoo gashay, Cali?
Waxay soo gashay xilliyada kamid, xilligii, ma garanaysaa, ra-iisul wasaarihii Etoobiya xilligaa, ninkii Meles Zenawi oo Jigjiga imanayay, yaa waxaa loo tababarahaya dhalinyaro circus ah oo la keenay.
Si fiican.
Baa la tababarahayay. Anu marka dhaantada inta ciyaartaan marka kabiirka ah, macalinkeedi mihi, kabiir baan ka ahay. Marka waxaa la yidhi asaga dhalinyaradii iyo waxaan isfahmayaan, asaga loo yeedho. Macallimiintu marka qaar sport bay baraan, qaar orod bay barayaan, qaar calaamado qalaabagedi wax lasgediya barayaan. Aniguna waxaa la yidhi dhaantada bar dhalinyaro ilaahigaga laga keenay dugsi sare. Dhaantadaan marka barahayey, niman saaxiibaday oo qaybta sarkista jooga soo salagti gareeyey, waa lay keenay, soo doortay. Nimanka waxay ku dheheen maalin maalmaha ka mid abalkii baa la qaadanayaaye, abalkii kale barhkii baa la qaadanayaaye, ina kicii soo qaadanay. Dowladda hoose aan tagnay.
Abal waxaa la yidhahdaa lacagta
Abal waxaa la yidhaahdaa Bardheemka.
birdheemka oo kale ama qofka lahaa.
Haa.
Sax wey.
Waxaa la yidhi marka abal baynu qaadanaynaa, lacagteenni yaa 50% kala badh baa la siinaya. Nimankaan soo qaadanay. Aniga nin saaxiibkay oo Champion la yidhahda soo raacnay. Waan salaamaya, hadda Jigjigu joogaa weli, sarkisiisi buu joogaa.
Aad baa
Markaan halkii imid, waxba marka mayna ii sheegin. Abalda anu waxaan aqaanay, maadaamaan kooxda ku jiray, markaan baxayna safar aadayno, in maadaama mushaarka anagu oo dee 170 yahay, in 50 bir, 100 bir, markaa ugu badato safarada dheerkan gaadan 200 bir, wax noocaas in la isu siiyo. Meeshii baan tegey, Kaamilow, nimankii iga horreeyey baa tirsaday. Markaasaa la ii tiriyey 3,300 iyo wax baa la ii dhiibay. Lacagta si guud waa 7,000 iyo dhowr boqol iyo waxyaalaha abalku. Saan u malaynaya haddaan khaldanay intaasi. 3,370 wax baa la ii dhiibay. Lacagtii saan u yaabanaa lahaa, talow maqolo mushaarkood baa loo dirhayaa baa la igu yidhi waa abalkaaga oo kala badha weliba la ii raaciyey. Ninka saaxiibkaa dhowrka toore waxuu yidhi, mari saaxiib, waan qaadan waay, waan dhaqaaqi hore, waxaa noqday dhagax.
Shok.
Shock.
Aye, maxaa ku soo dhacay niyadda?
Waxaa igu soo dhacday, warniyahow, maxaa khaldan? See wax u jiraan?
Dhul ma Dhul ma gadataa?
Waxaanoo lacag ah. Dhul iguma jirin. Dhulku waa maxay? Dhul ma meel soke? Mar waxaa niyaddayda gashay, horta lacagtan malaha dad baa iska leh, adiga waa lagugu khalday, bal iska yar xaji. Waan soo qaaday lacagtii. Dhalinyartii maxaan tababaraa? Maalintii oo dhan baan fikirhayay oo yaabanaas, waxaa lacag maxay ahayd? Mar waxaa niyaddayda gashay, bangiga ma iibsataa?
Bangiga Ethiopia laftiisa.
Haa. Mar waxaa i gashay, hoolkan dheer wax lagu heesaya ma gadataa?
Mise dowladda inqilaab ma ku samaysa wax inaha la eg?
Wax adigu maskax 3 beri adigu lacagtii waxbana kama cunin, anigana ma seexanin. Lacagta waa yani faraheeda waan la yaabanaa. Maalintii dambaa nimanka saaxiibada la fadhiistoon kuri, waxaan weydiiyey, waxaanoo lacaga maxay ahayd? Waxaa lagu yiri, lacagta adaa iskale, waa abalka anaga aan qaadanaynay. Marka anagu qaybtii aan meeshaan qaadanaynay, maadaamaad macallin tahay, macallimiinta abalkay qaadanayeen baa intaas saas weeye. Ma saas ahaa oo in kale weli way dhiman? Haa. Xilligii baan bilaabay inaan caqli badan oo caqli dhalinyaro ayaa igu jiray. Hadduu igu jiri lahaa caqli kale, nin maanta majuur oo deganaan ahaan lahaa.
Kan ganacsiga.
Kan ganacsi iyo hadduu igu jiri lahaa in dee wax maskaxun quman, dee lacagtaasi waxay ii goyn lahayd magaalada Jigjiga bartankeeda dholka ganacsiga ayaa afar boos, shan boos ii goyn lahayd.
Xilliga iyada.
Xilliga ayada. Markaasaan qaarna ku dhisi lahaa weliba.
Allah macak.
Waxbaan dhisi lahaa.
Allah macak.
Laakiin lacagtii kooxdun baan la soo dhexgalay, hebel iyo hebelow ahaa inakiciya daafida cunaasaan u lahaa. Magaalada u dhex wadnay, kolba shaar funaanad aad u wadnay. Waxaan u malaynayaa muddaan kaga soo baxay, laakiin lacag aad u badan oo marka ayada anigii wareerisay ayay ahayd marka maanta loo eego. Laakiin waa saad u sheegtay, hal qofaa ku qadeeyay 7000 oo
Actually ruuxaad maanta u siiso shaxaad xataa abaal badan inuu ku hayn baa laga yaabaa. Wax yacni wax weyn ma ahan, sax dabcan, laakiin oo maciishadii wixii baa isbedelay, laakiin hadda maanta wax la odhan karo.
Waa lacag yar, laakiin maalinka ayada 3000 iyo wax la ii dhiibay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan wareeray.
Ma isleedahay ninkaasi xaaladaada caafimaadka halis buu geliyey?
Kamuusan fikirin arrintaasi. Haddayba dib u eegi lahaayeen, malaha waxay malaha intay wax iigu duubaan ayay ii gelin lahayn halkan, odhan lahaayeen, waxaas markaad wax u baahata inaad cunto, bacd intaad jeexdo in ka soo bixiyo dabtan isaga bixi.
Dadka Ragga Soomaalida inta badan waxaan surprise-ka la yidhahda lama ooyaan.
Weliba adoon arkin.
Ma isleedahay nin cadaana oon intaasoo kale arag weligaa situationka uu ku jiro hadduu arki lahaa wuu ilmeyn lahaa?
Loo dhiibi lahaa, Wuu fadhiisan lahaa iyadu.
Wuu ilmeyn lahaa.
Aad marka hadda loo eego, markaad miidiyaha ka daawanayso emotionalkoodii wuxuudii yahay, waxaan malaya inuu fadhiisan lahaa oo ilmeyn lahaa, sababtoo lacagta aad bay ila weyneyd.
Yay u Allah macak.
aad bay u badnayd.
Aanu imaadno Cali oo fanka ku jira. Wax badan ma rabo inaan fanka sii dhexgalo, laakiin tanka ma ahaan karo. Yarta dheerey haddaan yartan dheerey dhaantada la yidhaah.
Haddaad doonta mari lahayd.
Yartan dheerey haddaad dhuunta mari lahayd, sida dheeftan caloosha ku dhigan lahaa.
Waa sax.
Dumarkii gaagaabnaa waxaa la leeyahay Cali baryahan sibay isu hayaan dumarka gaagaaban, xaggee dhala dhigayaa bay leeyihin. Tii dheereed haddii sida dheefta caloosha la dhigan lahaa, annaga godobtaan gallay iyo waxaa nalaga jaray maxay tahay?
Kaamilow. Kaamilow, horta nin qooqan warkiibu ahaa. Nin qooqan warkii dheh.
Xilliga iyada.
Xilliga ayada.
Oo xajir ah weliba.
Haa. Laakiin eega waxaan dareemayaa oon arkaa inaad fitin abuurayso.
Anigu lafteyda.
Adigu haa, laftigaagu. Anu hadda waan daa furay wixii aan soo dhihi karay soo idhi. Waaga iyadana dee nin qooqan baan ahay, aroos oo dhaantada arooskayga ayay maaragtay Xajiyaday ahayd.
ahayd.
Arrintaa nin horoo kalena waa mar waa su-aal buu iga weydiiyey, waan ka gaabsaday. Gabdhaha markaa gaagaaban, nin reexamara hore ugu heesay oo bahash waa la kala qaybsaday. Gabar haddii iska calkaa galaay agaabnaata gaduudnaatu yidhi hadda ka hor. Marka waxaan aaminsanahay in la kala qabay, laakiin waxaan yar dareemayaa inaabow inaad fitin abuuraysa ee dadkaas ku kaya dir.
Aniga laftayda.
Adig laftigaagu.
Waayahay. Waxaan rajaynayaa dumarka gaagaaban inaynan Cali anigu intaan darteed u qaban.
Midda kale. Midda kale, yarta dheerey uun baad aragtay mooyaane, waxaan kaloo dhan waa gabdhaha.
Yaa iskale.
Waa gabadhu horta gabadh gaaban kuma jirto. Adigun baa niyaddaad hadda iskale ee magac u bixinayo gabadh gaaban leh. Gabadh gaaban arki maysid.
Maba jirto.
Haa.
Niyadday ka dheer yihiin miya?
Way wada dhaadheer yihiin, si ay u dheer yihiinba gabdhahaas way wada dhaadheer yihiin, way wada quruxsan yihiin, way wada ammaan yihiin. Waxaan oo dhan iyagun baan u wada qaaday.
Kala qaybin mayna marka.
Kala qaybin mayno, haa.
Waa diyaar wey. Marka Cali, masraxyo caalamiyaa tuntay, Canada wacdaraad ka dhigtay, Afrikada waa waxa weye lugtaad marisay. Masraxyada marka waxaan arko aan daawado dhaantooyinkaaga.
Waxaan arkaa inaad adigii isla falgashaan taageerayaashaadu, wax saaro eg aad leedahay, xiise badan stageka aad ka muujiso, dadkana aad bay u jecel yihiin shucuurta noocaas. Waxaa isweydiiyaa mararka qaar, maskaxdayda faduusheedu waxay gaadhay heer in isweydiiyo mararka qaar, tusaale ahaan taageerayaashaadu markay lacagta kugu soo daadiyaan, Afrikada waa laga arkaa qofka markay aad uga helaan inay lacag ku daadiyaan fanaankii. Lacagta mararka qaar iyaguna dad waxaa jira taageerayaasha ka mid ah soo gala xafladaha, lacagta mararka qaar koollo u wata oo kooladooda wato oo iyagana qaata, gacan ku qaada iyo lugaha koollo marsadaaba. Adiga oo perform garaynaya oo stagekii saaran oo lacagtii waxa weeye arka sida roob kuugu daadata, adoo xirfadaadii heesanimada ilaalinaya, rabitaankii lacagtu gudaha mar walba qof kasta insaana uu ku jiro, kan guranayana arka, seed usii dhaantaysaa?
Kugu jirto.
Bal saddexdaa marxalo.
Horta Kaamilow, hadda ka hor nin saaxiibkay weydiiyey, hadda ka hor nin saaxiibkay weydiiyey, wuxuu yidhi: "Caliyow, markii masraxa la taagan yahay, dadku fanaaniinta lacag baa lagu saarsaaraa oo loo geliyaa, laakiin adigu ma arkaya, maxaa dhacay?" buu yidhi. Waxaan ku wuri, "Niyahow, dadka kale ma garanayo wax loogu dhejiyey, laakiin anigu markayga dadku dhaantada jin baa ku jiro oo way wada mashquulsan yihiin baa ku imaba haleen inay lacag ii geliyaan. Laakiin haddii su-aasha aad haddii weydiisay aan usoo noqdo, oy dhacdaba in lacag aniga iga la ii suray meelaha la ii gelgeliyey ay daadato oo qof guranayo, waa isuukay mid hadduu qofku guranhayo iyo hadduu halkaa kaga tegayo. Intaan taaganahay shaarkayga gudahayga wixii galaa waa laga yaaba inaan banaanka ula baxo, laakiin mararka qaar tan wejiga iyo waxaas lagu dejiyo ayaan iska tuuraa."
Marka shaqo kuma lihid?
Maya, shaqo kuma lihi.
Lacagtaa adigu ma lihid?
Lacagtaas aanu malihi.
Taa dhulka ku dhacday?
Taa dhulka ku dhacday aanu malihi. Taa dhulka ku dhacday masraxaasaa iska leh.
Dadka jooga iyo inta xaggaa ka dhow.
Haa.
Waay.
Ma sheegin qofta intuu uruuriyo lacagtaas markaan masraxa ka baxo intuu ii keena yidhaahdo lacagtii lagu shay kugu dadku kuu geliyeen baa kaa daadatoon kuu soo ururiyey, waatana hoo. Dee taasoo kale waa laga yaabaa ninkaan in badh loo celiyo. Kolle inta badan ragga asxaabta meesha joogay, fanaaniintii ila heesayeen baa horta wax masrax nagu soo gala iska leh.
Ma jirtaa qof qof aad ku ballantaanood marka banaanka stageka laga joogo aad tidhaahaan waxaa hadhow nagu duldaadan doona ila uruuri?
Maya. Shaksiyan ma aysan jirin, laakiin waxaa jirtay markaan kooxda joogay oo kale, markii masraxyada xafladuhu riwaayadaha fiican iyo wax la dhigayo, rag baa isxilqaama iga naftigooda oo music, maxaa la yirahdaa, raggan technicianka la yirahda ee qalabka xidhxidha ee hagaajiya, qaybta masraxa hogaaminaysa, mikrofoonadii iyo masraxa ilaalinaysa ayaa jiro oo ururisa mararka qaar oo fanaan walba soo istaaga, riwaayad walbo la dhigahayo, kuwaasaa ururiya wixii daata.
Sax wa.
Dan way haynayaan, waa sababta waa dhaqaale soo gelaya kooxda la yidhaahdo. Marka kaasaa kooxda meel baa loo dhigaa, ama markaa kolba qof walba inta lagu shilmaado waa loo sameeyaa, barsanti baa laga siiyaa kooxda. Markasaa ugu maamulayn markaan kooxda jooga oo kale.
Allah imaan.
Laakiin caliyan shakhsiyan haddaad i weydiiso, haddaad $100 iigu dhejiso iyo haddaad 10 bar iigu dhejiso, haddii wixii halkaa ku dhacaan masraxaasan kaga tegaya.
War dhammaaday waay. Waa hadda kadib waa ku xisaabtamaynaa.
Ku xisaabtan hadda kadib koolada lagaa soo marso, waa haddii lacala ay dhac, hadda waa bantaa fure.
Ha, hadday dhacdo.
Haddaysan laakiin dhacdo, ku xisaabtan waaye.
War dhammaaday waay.
Waaye.
Miyiga marka laga yimaado, ninka dhalinyarada markuu magaalada soo galo, sheekooyin badan baa ka ratibma. Bal may dhacday Cali iyo waxaa weeye sheekooyin waxaan hayaa masaajkan kuraasta iyo elevatorka marka la raacay iyo sheekooyinka, maxaad ka xasuusataa?
Waxaa jirtay sheeka hadaytan aan ku carabaabay oo tan kuraastan Jaynuhu sameeyeen ee dhabarka dadka u tuutuujisay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nagu dhacday inaan Maqale aadno. Maqale annagoo u soconno xilli lagu qabanayay beerbeersabojka, waa kooxdii baan ka sheekeynaya.
Si fiican.
Baan baxnay, bas baan wadanaa. Kolka maayarka magaalada Addis Ababa baa markaa na casuumay oo yidhi anaa kooxda sii dejinaya. Magaalada cidhifkeeda meel looga sii baxo xagga Maqale wadadeeda ah baa hotel weyna la dejiyey. Marka annaguna Jigjigan ka nimid oo de askar baan iska nahay iyo ciidano, kuraastan iyo meelahan qabow iyo aad uma naqaan. Marka waxaa dhacday kooxdii hadda aana kuu magacdhabaynin waan hebel iyo hebel ku dhahayn oo jamac oo gabdho u badan.
Marka dabaqa koob, ka labaad, ka saddexaad, xagga hoose marka meelaha reception kuraasta la dhigay ee dabaqyada dhexdooda ee loogu talagalay qolba inta meesha degan ay ku nasaan, TV-gula kuraas waaweyn baa taallo oo kan remote-ka leh ee masaajka dhabarka dadku tutuujiya. Marka kooxdii oo gabdhaha anaga u badan, kuwii muusiga heesaha hayay iyo kuwii dhaantada ciyaarahayay, dad u badan baa show habeenka oo dhan isku bedelaya. Alla nabali banaa baa la gubi, nabal ka leex, naalka xaggan gee, madaxa gaarsii, sinta ku leexi, lugta ah say u lahaayeen. Habeenka oo dhan baa show la saarnaa iyo galabtii oo dhan. Subaxdii marka waxaan ku ballanay kooxda in la tooso oo la kaco 5ta subaxnimo inaan kalahno. Hoteelka quraacda uu noo diyaariyey, 5ta subaxnimo inaan quraacno ilaa iyo maqalin aan usii dayno. Kaamilow, kooxdii baan guddoomiye ka ahay. War Maxamed Salaabana haa, war kooxda tootosi oo kici aan dhaqaaqnay. War maxaaba jooga? Heblo taaba waa maral, hebel taaba waa maral. War
Maxaa dhacay?
War maxaa dhacay? Yaa idin laayay? Bahalkii kursigii xalay aan ku fadhinay na tuutuujinayay, haa, kiibaan sakaraad u ahay, waan ku xanuunsan.
Oo barlaati baan.
Haa, waree hebel hebel maqlaysan, haa, heblaayo qaadoo ku celiya oo u daara, ha tuutuujiya mar kale.
Mar kale.
Mar kale. Dadki waxaan bilownay inaan saf u galno mar kale. Horta wax soo toosaan weynay. Markaad kubadda ciyaarto adoon kubad muddo ciyaarin, burbur baa kugu imani.
Istaraabadii.
Istaraabadii. Burbur baa dadkii ku wada dhacay. Burbur baa kooxdii, dad yar waaweynna way u badnaayeen dadki wax jilahaye, burbur baa ku wada dhacay. Sheekadii kula yaab badnayd waxay ahayd marka inaanu baxnay shantaan doonayne, 11-ka duhurnimaan gaadhnay.
Yaad baxdeen?
Yaan baxnay. Marka
Masaaj markaas idinku horreysay?
Bahalkan kursigan lagu fadhiisanayo. Ha, markaasaa noogu horreysay. Aadna dadkaa noogu sheegin.
Arrintaas sir weeye, adiga idinku baa isku og.
Aadna dadkaa u sheegin. Waagaasaa noogu horreysay kursigan dadka unsaale isaa u cunhaya.
Xashaye.
Ha, waagaana shaqadadiiba naga daahiyey. Ay.
Ma loo noqday?
Maya, markii dambe waa la fahmay. Ha, markii dambe iska ilaaliya odhan jiray, isku taataabanine haddii lagu ka leexda.
Ma xasuutaa isaga elevator markii ugu horreysay inaad naxday, inuu hanqar dhacay aad mooday, wax yacni sheeko kama ka haysaa?
Maya, niyo elevatorka
Mise adoo raacayo baa is aragtay?
Maya, ma xasuusto, kama sheegi karo wax sheeka. Ha.
Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo Cali oo ardaagoodii jooga oo xaafadoodii nabad ku ah oo dhalin yar soo koray, cirka iyo xidigaha iyo isagu isu bannaan yihiin, nabad ku ah wadankiisa, dabcan nolol adagna way jirtay. Iyo Cali oo Sweden jooga oo aan cirkii arag oo waxaa weeye mararka qaar xidigihii aan arag, nolol fiican oo dowlad leh, nidaam leh, system leh, halkaa ka dhex jooga. Isbarbardhiga qanaacada gudaha shakhsiga nafeed gudaha labadaa nololood baan rabaa bal Cali, maadaama labadaba uu khibradu leeyahay uu arkay, inuu isu kay barbardhigo halkay qanaaca taallaa, halkay nolol singibtiran oo adeegyadeedii iyo waxeedii facilitieska kale ay xagee ka dhow yahay?
Kaamilow, Soomaalida waxay tiraahdaa nimco walba nusqaan leh.
Waa saas.
Ma markii dee yaraantayda aan ka hadlo, xilliga haddaad ka sheekeynaysa ee guriga hooyaday, ardayga hooyaday jiifay, gole la kashkaashay oo caws lagu kashkaashay, oon gogol lahayn, intaan iska seexdo, aan habeenkii hore saan kubad isu eryahayo, aan salaad subax agteeda intaan dhaco, aroortii la odhan jiray war salaada tuko. Allah u naxariistay hooyaday baa hadda ka hor ayaan eray ku iri hooyaday mar walba waxay markaan yaraa salaada ayay aad iigu toosin jirto.
Ilaah naxariis. Masha Allah.
Kac salaada. Dee dugsi qur-aankaaba ku agyaalay masaajidka oo laakiin salaada subax baa ugu darnayd. Midda anigana way dhibi jirtay oo habeenkii oo dhan dee ilmo yar waad arki maalinta kubad eryahayo, habeenkii galabteedana macalinka ka cabsanhayo, oo habeenkii markuu dayax soo baxaan kubadda la bixi jiro, saa markaan usoo socda haddana lagu dhihi orodoo kaca salaada tuko. Marka Allah u naxariistay hooyadii baan eray waa waxaan ku iri hooye salaada waan tukanay, aniga Ilaahay hasuka ay darin idaan yar jiife.
Ilaah
Waagaa iyada ahaa, haa, waagaa iyada waa ilmo yaro ciyaalana waan ahaa, hurdo xunna aad bay ii haysay. Marka intay soo tukatay haddana igu tiri war ka cor salaada tuka, salaada lagu kari laaya. Marka waan yar lulmaysnaa oo hurdaduna aad bay u xumayd. Marka waxaan ku iri hooye waan tukan doonaa, in Ilaahay isku kahay darin idaa.
Faraha ka
Haa, marka marxaladahaas aan soo maray, ilmuhu markuu waalidkii la nool yahay nolol badan uu ka sheekayn karo ma jiraan. Ninka dhalinyarada aana dee markuu han leeyahay ee uu maaragtay Uu meel wax raadinayo, yaraantaad kusoo bilaabi hanka. Waagaa iyada ah aroor baan beer u kalihi jiray, dharka xidigalaha mararka qaar beerta la ii diri jiray oo shimbirta ka celin jiray. Maxaa la yidhaahdaa, xilli waraabaha dhurwaaga iyo aadan kala garanaynin geedka ayaan socon jiray. Si markii loo eego way dee bay aad u adag, nolol adag bay horta ahayd. Laakiin intaa iyada aan haystay iyo dadka qaar baa laga yaabaa inaysan xitaa intaa aysan haysanin.
Qanaacada ka waran, ma dareensanadeen nolol adageed xilliga aad halkaa ku sugnayd?
Haa.
Waa dareensanad.
Waan dareensanay nolol adagta, laakiin hankaygu wax badan oo aan kasii sheekay marka iyada maanan aqoonin, waayo waxaan u dhexeeyay dugsi qur-aanka, guriga, kubadda iyo beerta. Intaasay ahayd. Marka waagi dambeen aan kulahay dee waxaan soo galay Goday baan imaado, tuulada Cadaadlinta kasoo baxay, Goday imaadeen, socodka bilaabay, inaan digaag dhaqdaan bilaabay, ma garanaysa, aan filmaanta Hindiga bilaabay. Waxaan arkay inay nolol kale jirto, nolol kale oo magaalo inay jirtaan bartay. Hadda markaan dib yaraantaydii aan dib u eego, noloshii yaraantii iyo halkii aan ku koray iyo ciyaartaydii wixii, aniga hadda waa ila qurux badanta, wax fiican oo qurux badan ila tahay, anigoo og dhibaatadii iyo adaygeedii iyo baahidii iyo abaarihii iyo wixii jiray anoo og. Laakiin Sweden iyo qurbo iyo magaalada waddanka aan tegay marka la barbar dhigo, haddii dee waalid iyo yaraan iyo xagga aan ku haysan lahaa qurbaha, dee bilow iyadoo fiicnaan lahayd, Allahu aclam, oo dee bayada xagga aan ku dhalan lahaa iyaduba de waxay laga yaaba inaan sidaan u arki lahaa. Laakiin hadda waa ila adkeyd midda hadda ka imaaday, nolol adag oo saaxiibkeedu yar yahay oo maxaa la yidhaahdaa, bulshada kugu hareereysan ay yihiin bulsho aadan fahmaynin oo bey'adu iyo carradu aan adiga ku saacidaynin oo jiirkaagan iyo diirkaagan madow yahay, meesha dadku waa kaa cad yihiin oo saasaa lagu eega hoos oo maxaa la yidhaahdaa, wax la yidhaahdo ilaa hadda markaynu joogno Africa oo kale, shaqooyinka ninka shaqada haya iyo dadkaan shaqada haynin intuba waa la isku dhex noolyahay. Qofka shaqada haya iyo kaan shaqada haynin, walow ay fiican tahay dadku inay shaqada bartaan oo dadku aad loo shaqaysto, haddana kaan shaqada haynin iyo ka shaqada haya labadaba way wada faraxsan yihiin. Laakiin halka qofka shaqa la'aana waa baaba ayaa kuma noolaan karo.
Lisma shaxaado.
Lasma shaxaado. Hadduu yidhahdo dowladdan ka war dhowraya, waxaad noqonaysaa qof dee xarig ku xidhan oo kale, subaxba meel loo waxiyo, adigu hogaan loo hayo kale oo rafaadsan. Qofka shaqeeya naftigiisu shaqadu way adag tahay, 8 saacadood, 12 saac xagga qaarkood baa taagan. Family iyo waxa ku xisaabtamaya xagga kale, dhaqaaluhu aad ku saacidi maayo. Waa nolol adag oo u baahan adeyg, la qabsi iyo adeyg iyo isdhexgal bulsho u baahan wey.
La qabs.
Marka
Doorashadu hadday timaado, xagga iyo xagga, Cali kuu tegi lahaa?
doorashadu hadday timaado, xagga iyo xagga, Anigu dee waa artaa meeshaan doortay. Anigu Jigjigadeydaan iska joogayaa.
Halkaasaad ku egta.
Haa, anigu Jigjigayda baan iska joogi. Maanta nin qurbo joogo oo nin dee noloshiisa soo dhacsan karo, shaqaysan karo, ordahaya, waxaa u dhaantaa oo ilmihiisa korsan kara oo Afrika u dhaanta, Yurubta.
Si fiican baan kuu fahmay. Xilligaa aad qurbaha gashay Sweden, bilowgii, qof marka aad meel ku ballantaan ama aad adu meel joogteed u tilmaamayso, tilmaanta iyo qurbaha iyo bilowgii sidee u ekayd? Ma macni malahii waxaan baranay, moogtahay, jiirta halkaa kasoo laabo unbaynu GPS iyo waxaan nooma nidaamsanayn, moogtahay. Marka bilowgii qof marka qurbaha la tilmaamayo, seed ula keentay inaad wax ku drive garayso, ku wada gaariga, qof meeshaad rabto aad u sheegto?
Niyahow, markaan tegey waxaan isticmaalaya caawiya aniga GPS-ka.
Okay, waad la sii haysatay?
Haa.
Bilowgiiba?
Bilowgiiba.
Perfect.
Waan la sii haystayoo anigu de intaana xaggaa degin afar jeer horaan tegay waddanka qurbaha. Afar jeer horaan safar ku tagay, aan soo noqday. Marka waan la haystayoo GPS-ka ayaan isticmaalayay. Maalinkaan tegeyba gaari baan ku wadatay, haa.
Yaad ku Maxaad yacni waxyaabaha aad qariibsatee alla awowgiin madaxa aad qabsatee tiri gaale farsamo weynaa, maxaa ka mid ah?
Horaan uga sheegay buundooyinkan yararka annagu aan dhisan laanahay, bad bay buundo u dhisteen iyagu. Buundo waxaad arkaysaa almost, maxaa la yidhaahdaa, dhowr kilomitr ah yaad arki buundo la dhisay. Doomo waaweyn waxaad arki baabuurtii dadku intay wada galaan macal xamuulkoodu badda dhan kale uga gudbi oo laga daadegi, ma garat? Marka Caqligu hadduu shaqeeyo wax badan baa waxaan ogaaday adigu inaan xoog iyo lafa weynin iyo dheer iyo qawi aan waxba lagu dhisi karin, caqli unbaa wax lagu dhisaa.
Amba igu dhagaalaysaa, waa shaki anaa ku marti qaaday.
Maya, Kaamilo.
Cali.
Maya.
Xoogaa waa shakiyey.
Maya, adiga guuray adiga.
Hawsha aad dejin.
Markaan waay nimankan Chinaha Soomaalida arag, waa niman bar yar yar inaad aragtay, Asianka o dhanba. Waa dad barbar yar yar. Haddana waxa ay dhisahayaan iyo siduu waddankoodu yahay waad aragtay. Kenyaan joognaa hadda, xooga ka muuqda nimankan aan joogna Afrika, maxaa la yidhahdaa?
China. Kenyaatiga.
Kenyaantiga. Innaga Soomaalida intaad aragta lafteenu la eeg tahay, waad aragtay. Dee waxba isma keeni karno.
Si fiican baan kuu fahmay. Waxaan dib ugu noqonayaa 2013-kii ilaa 2016-kii. Fankaaga si gaara yaan u xiiseyn jiray shakhsi ahaan.
Waan gartay.
Waanan ilaa hadda fanka xilliga aad samaysay baan dib u daawadaa. Runtii saaxiibaday oo badan way jecel yihiin. Xilliga fankaagu uu ka gooni ahaa fanka Soomaalida. Ma waxaad heshay directoro caalami ah? Ma muusiga taste lahaa? Ma fan iyo waxaad heshay sponsoro? Maxaa xilligaa wax suugaa ku jirtay fankaaga gaar ah?
Waxaan u malaynayaa, Kamilo, haddii aanan khaldanayn, 2013-kii dhammaadkiisii ilaa 14-kii, haa, 13-kii, albumkii aan sameeyey baan u malaynayaa inaad tarig garanayso. Albumkaasi niyahow gacan ka duwan gacmihii hore wax ku samayn jiray ayaan ku samaynay. Waxaan helay horta sponsor baan helay markaa dowladdii jirtay. Tiimkii ninka Cabdi ahaa ayaa sponsor i siiyey albumkaa. Sponsor baan muusigiisa Addis Ababaan ku tunnay oo qola Axmaaraha tuntay. Kadibna muusiga marka hore Jigjigaan kusoo dhisnay, laxankii waxoo dhan. Kadibna Addis Ababaan la imaaday. Addis Ababaan haddana ku tunnay muusigii oo dhisan, dib loogu hagaajiyey.
Waan gartay.
Kadib kameramaanadii iyo dadkii directoraa ay wax sameynayeen waxoo dhan waxaan ka keenay Addis Ababa. Bay'adii iyo Jigjigadii meel aan garanay iyo baadiyihiinina waan ku duubnay. Marka saasuu uga duwanaa maxaa la yidhaahdaa, muusigii hore aan samayn jiray. Marka dhaqaalaha ku baxay. Marka waxaa iga gacan siisay dowladdii hore. Ninkii saaxiibkay Cabdi baa iga gacan siiyey.
Aad iyo aad baan fahmay. Waxaa kalen rabaa, hadda anymore fanka sidii hore kuma tihid.
Ni hadda waan daafuray.
Baryahan.
Isku soo wada duubo.
Baryahan.
Waan daafuray.
Milyan iyo waxaan u malaynayaa 400 dad ka badan yaad Facebooka ku haysaa oo tiro badan.
Waa gartay. Sax.
Cali hadduu maanta Cali wareysanayo, muxuu uga dhigi lahaa ciwaan podcastigeena?
Waxaan u malaynayaa dadka milyanka gaadhay horta hadda muusig iyo maxaa la yidhaahdaa shaactire iyo ruwaayadi iyo horta waxba kuma hayo. Waxay ila tahay faataxay ku joogaan. Yaasiin baan ku hayaa dadkaas hadda.
Waay.
Kawdhe.
Iyo adkaar. Waay.
Kawdhe. Marka dadkayga ay igu xidhanna horta waan salaamaya.
Si fiican, annagana waan salaamayna.
Haa, aad baan horta dadkayga u salaamaya, wayna ku mahadsan yihiin dadka intaa ila eg igu xidhan, walaaltinimada igula jooga, way ku mahadsan yihiin. Haddii aan broadcastiga is idhaahdo magac u raadi oo dadka aad usoo bandhigi lahayd.
Maya, adiga oo Cali ah oo halkaa fadhiya, Cali kalaa wareysanayo isla halkan fadhiya, pagekaagaad gelinaysaa. Marka ma waxaad ka dhigi lahayd si aad loogu daawado Cali oo fanka ka baxay? Maxaad?
Maya, waxaan uga dhigi lahaa Cali Cali wareysay.
Cali Cali wareysay.
Haddiiba laba Cali aan noqon karo, hadda Cali Cali wareysay un baan dhigi lahaa.
Cali Cali wareysay. Aad iyo aad.
Marka dee laakiin waysan dhacayninba laba Cali. Hadda ka hor ba laba Cali ma wada, maxay ahayd hor sheekadii? Laba Cali isweydiin mayso.
Laba Cali.
Isweydiin mayso.
Ma halkaasi ka timideo?
Halkaasi ka timid baa. Marka dadkaasi waxaad u sheegi, Kaamilow, adaa garanaya, laakiin hadday aniga oo laba aan iswaraysan lahaa, arrintii waxaan beenayn lahaa un Cali Cali, laba Cali isweydiin maysadii un baan beenayn lahaayo.
Waxaad odhan-
Cali Cali u sheego, Cali Cali wareysi unbaa.
Cali Cali wareysi.
Haa, unbay noqon lahayd baan u malay.
Aad iyo aad.
Marka bahda adiga iyo dee bahda Somali Streamna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Marka adigii dadkaagana waan is arki doonaa. Waxaa ku tiraahdaa wadaadka oo hadda wadaa furo waa yar odee, aad iyaa loo falanqeyni ku dheh.
War dhammaaday wey.
Haa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa waraysigan oo uu marti inoogu ahaa Cali Bashiir Cali Dhaanto. Inta aan mar kale iyo madal kale ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaaddiino.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.